Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan oo noo daawataan. Aada umahadsantihiin. Welcome to Meelinka Jecelyaha, guys. Haddaad subscribe noo saarin, please, fadlan codsi waayo, subscribe noo saar. Intiina kale oo subscribe ii saarteen oo maalin kastana i daawatiin, aada umahadsantihiin. Maanta aada u faraxsanahay. Farxadaa rabaa inaa idinla qaybsado, insha Allahu tacaala. Intaana farxadaasi waxaas gelin, horta waxaa rabaa inaa idin tuso gift uu iisoo gaday. Shay ani waxaan u darsaday geedka uurka la iskaga baaro, laakiin waxyaabo badan oo aan u baahnaa uu iisoo raaciyey baan rabaa inaa idinla qaybsado oo aa idin tuso. Ninkan horta nin Ilaahay cirka iga soo tuuray waaye, cirka iga soo riday, sas inta u qabtay soo agdhigay waa Ilaahay. Ninkan waa ninkan u baahnaa, waa ninkan ku duceysan jir, waa ninkii waalidkayga igu duceeyeen. Banaankaas hadduu aado, nyaanya u yar ma soo gado, asagaa iisoo gado. Wax walba oo gurigaas looga baahay asagaa iga og, asagaa iga yaqaano, wax walbana wuu ii keenaa. Mar allaala markuu nyaanyada iyo caanaha iyo waxa ilmaha uu u doonana, asagoo mise hal ubax ii wadin, mise hal kareen ii wadin, mise hal barafuun ii wadin, mise hal dhega ii wadin, mise hal wax ii wadin ma keeno. Markasta wax un iga farxiyo ii keena. Anoo bartas jiifo, TV-gayga iska daawana, adeegiisa markuu firinjeerka waxa kala gelgeliyo unbuu bacayga soo agtuuraya. Waa kan ku duceysanaya, kan waa kay waalidkayga igu soo duceeyeen. Marka balaa aragno. Aniga waxaan u dirsaday geedka uurka layskaga baaray. Guys, haddaada ogeena, waxaan diyaar u ahay inaan uur qaado hadduu Ilaahay isiinayo. Labadan berina waa iska yara shakisanaa, sibaa u ilgo-naa, sibaa maxaa la dhahaa tuule u dabeecad qasqasnaa, waxbaase iga ahaayeen. Marka waxaa is dhahay waa uur, waana macquul. Aniga waxayga waa afka hore itaabsi wayle ani waxayga so waxaa garata maa. Marka insha Allahu tacaala intaan ulaad haysanin inuu Ilaahay siiyo baan ugu duceynayaa. Anigana maanta inaad farxadda ila qaybsataan baan u baahanahay. Geedka ureyda aa idin tusayaa iyo waxyaabaha kale oo iisoo raaciyay. Kabacdi waan baxayaa, kaadida iska soo qaadaa, uurka ila qaadaysiin. Horta intaan idin tusin ka hore, guys, alaabtan baan idin tusayaa. Bacyaal kalaa kusii jirjiraan, dukaamo badan waxa iga soo gadgaday, magacyadooda ku wada qoran. Makeupka iyo waxaas waa MAC wuxuu kasoo gaday. Waxyaabaha kalena waa dukaan kaloo asagana magaca leh, dukaan kaloo asagana magacaan leh. Qofki yaqaana yaqaano, dukaan weyn waaye oo aad wax walba qaali u yihiin. So dhowr meel uu soo maray, dhowr wuxuuna iisoo gaday, waana idin tusayaa. Markaa idin tuso kadib, waxaa idin tusayaa qolka setupka uu ii bedelay, oo maxaa la TV-gana meel kore uu darbiga igu dhejiyey. Maxaa la dhahaa, qaanadii aa ogeedeen oo maxaa la dhahaa ii taale oo TV-ga ii dul saarna, wixii dhan uu tuuray. Maxaa la dhahay, hadda aan rabo miis yaroo bahalkeysan inaan soo dhigto, oo maxaa la dhahay aan kareemadaydii, barfuunadeydii iyo cataradeydi iyo maxaa la dhahayay dhegaheyga iyo waxaas, maxaa la dhahay, dahabka yarkaan haysto iyo waxa dhan miis yaraan ku sharaxdaan rabaa inaan soo dhigto. Meeshuu ii firaaqay, waxaasoo alaabna uu iga tuutuuray. Marka intaasna waa idin tusayaa. Dee wax walbo qajafka gurigeyga yaal waa inaa la socotaan haddii aad igu xiran tihiin oo asxaabteyda aad tihiin. Familia idinka ahaan inaa haysan waa ogtihiin. Markay wax walba waxaan jeclay inaan idinla qaybsado, saa idinkana ii dhahdaan saa ma ahan, saan yeelana, inta ka baxnaa, waxaan samaysanaa, kan samayso, inaa i dhahdaan. Dee walaalihiyaa tihiin iyo gabdhaha habaryaro ahay, gabdhaha eedooyin u ahay oo dhan baa meesha ku jiro. Soo marka aan isla aragna alaabta, waryaan inku daalin. Okay, alaabtan horta tan gadaal oo mari, kanaan ku bilaabeynaa. Waxaana ujeedaan MAC waa foundation. Aniga saa idiin sheegay, makeup badan ma marsado. Foundation, maxaa la moisturizer hoos ka marsana, foundation yaraa marsanaya, eye mascaragayga marsanaya, done. Intaas ka badan ma marsado ani makeup, reere makeup ma ihi. Okay, marka wuxuu maqlayay anoo dhahaayo makeupku iga dhamaanaya oo geeda gacanta saas ku dhadhahayo uu ii jeeday. Ma u darsan wallahi, iisoo gad ma dhihin. Ani geedaas unbaa u darsada uurka la iskaga baarayo. Anoo dhahayo wuu maqlay, soo maaha? Wuu orday. Horta sigsaan la-aana labadan beri haysa, sigsaan uu iisoo gaday, iisoo jimley. Maxaa la dhahay, moisturizergana waatana MAC moisturizerganeetoo la qaali waay, guys.
Saa ogtihiinba, qofkaana ogeyn waa Google garayn kartiin. Okay, waxaa la dhahaa Skin Canvas. Okay, akhrista idin kale. MAC waaye foundationka, I mean moisturizerka oo aan foundationkan ku marsanayo. Foundationkaygana waa kana, waa kana guys, lambarkaygana waa kas. Okay, foundationku iisoo gaday iyo moisturizerka dhowr jeer ii racaano gadanayo i arkay, markuu yaqaana midkaa marsanayo iyo waxaan maxaa la dhahaa baalkiisanayo. Intaan bes aa qarash, waxaan yariiska badan aa ujeedid waa qarash. Okay, lacagtiisa hadeer ma aqaani, laakiin waa qarash. Ani waa ogahay MAC waa qaali. So kan inta naga dhiga. Geeda uurkana waa tanaa. Uurka in a minute aan fiirin doonaa, wax yar kadib, sabar yeeshaya. Inta wallaahi inaan ogeyn wax ku jiro, ma fiirinin, inaan isla fiirinaan rabay. Wuu ii keenay, saantuu igu keenay, miiska geeskaasaan saaray, haddaana soo qaaday, balaa isla aragnay. Mid kalaa ku jira xitaa. Bisinkiyo tabaaraka, laba waay, waa ujeediin. Kanaan ku hor furaynaa because kanaa weyn. Waxaa ku jira aragno. Waan furay, laakiin weli bahal waa kusii jiraa. Okay, markaas iga dhig. Gift wrap aa ku wareegsan. Waa ware suufkaana iga dhig, kanna iga dhig. Waa kanaaday. Bismillah, maxaa isdhaqdeen? Alla qurux badnaaya. Waa laga tartaray xitaa lacagta inaadan arkin. Okay guys, waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Culeyskana lagama sheekeyn karo, wuu culus yaa. Xitaa gift wrapka waa laga tartiray. Tirtirow dheh, waa giftiyaysan arkine. Naaga Caasho la dhayaa u sheeg waxaan inaan suuqa geysanayo maalinkan dho Ethiopian aadaay soo gadgadanayo. Laakiin wallahi kan aada u qurux baday, aadaan uga hela. Ma aqaan inaan gadi doono, ee lama aha inaan gadi. So marka kan gees naga dhig. Let's see the other one. Yeah, waa wareey. Maybe waa gashanaa sokorta. How do you even open? Cidiyahan lese iga hor imaadeen inaa iska siibo waay. Yeah, xijaabkayga ka dulgashanaa, ma is dhaqdeen? Bay, come and help me. Saaxiibkay ii gelinay, kaale ii geli. Waxa kale waxaan u maleeyaa faraanta mase dhega inay yihiin, waa isla arki doonaa guys. Come this way, behind me. Inaa aragtaanaan rabaa guys. Waaba aada igu dhegan yahay garbasaarta inaan siibi doono u egta. You already closed it?
Mhm.
Garbasaarta ma iska qaadaahe? Waayahay, waa qaadaa guys. Waa isla aragno. Yeah, wallaahi caadi ma ahan ani dheh. Okay, baatigeygaasa hoos ka wata. Qabow zaa-idaa jira guys, jaakada iska wata. Mujeedaan? Yeah, waa waray. Okay guys, taas waa taas, waad aragtee ma ahan? Naga dabageeya tan kale. Intaas waa katiinkooda guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwan waa ku dhiman karyaale yaa. Kuwa ma aragtay, waa ku dhiman karyaale wallaahi. Maasha Allah. Yaa dhirarka da ilaa meesha sii maraya waa dhagahooda. Anaa qab waa idiin soo fadhiisan doonaa. Baati xunaha aad hoos ka wataa iyo jaakad ibalaayan wataay, waa idiin soo fadhiisanaa anoo kuwan iyo kuwan isku wato. Sani dheh, miiska aa idin sheegana markaan soo sharaxo oo aan miiska soo gado alaabta waaba ii taala aan ku sharaxo.
Baan idiin soo gelin doonaa saad u aragtaan. Ee ina wadiya uurka aad iska soo baarnay. Aan isla furno farxadda, bal ay ila qaybsataan, guys. Farxad ciidaa soo dhow horta, ma ogtihiin? Ciid 2 bilood maa ka dhiman mise 3 bilood? Bisha labaad waay, ma maqlaya horta Ramadaan, guys. Ciideyda marka waa iisoo horumaraya aniga. Alaabtan laba xabaa ku jirto, guys. Hal xab waa iska dhiganaa, lacala hal xabaan ku fiirin doono. Labadan berisaa idin sheegay, waa iska shakisanaa, guys. Marka waxaa isleeyahay kan saa ogtihiinba 6 days early, inta 6 beri ka hor kadib ka hor uu ku sheegaa uur haddaad qaado within 6 beri gudaheeda. I don't know, 6 weeks sooner ha ku qorana umaleeya. Meelaan ka akrinaya, guys, ay ku qornayd. Calaa kulli xaal, let's go. Okay, so guys, and resultiga waan iska soo qaaday. Geed halkaasay saaran tahay. Ma rabi ani inaan arko marka hore, inuu asaga arkaan rabaa, because aada u faraxsanahay. Mana rabi inaan maskaxda ma aragta qac yar iga yarto. Laakiin waa hubaa, guys, waa hubaa, because saan dareemayo waan aqaanaa, because uur badana hore usoo qaaday. Qaabka ah hadeer dareemayo waa qaab aan inaan uur leeyahay ii sheegayso. So marka sheeyaa bixi doono, wuu soo qabanaa bahasha. Markuu soo qabto, wuu fiirin doonaa. Markuu fiiriyo, wuuna wada sheegi doonaa. Hal maraan wada ogaan doonaa, guys. Okay, diyaar ma tiidin? Babe, grab the thing, check and then let me know what it says.
It says
Tell the camera too. Okay.
Not pregnant.
What?
It says not pregnant. Sorry. Sorry. I know you wanted it, but we still have plenty of time. We can always make a baby. We'll be okay. It'll be okay. We got plenty of time. We're still young. You can always make another baby.
Cut the video. Okay guys, ma ii suurtagelin, ma suurtoobin inaa maxaa lahay tripkan aan ur yeesho, laakiin insha Allahu tacaala tripka dambe waxaan rajeynayaa inuu positive noqdo. Tripkan negative waayay. Shayna aada niyadeygu dhisay. Weli way yartahay, waa dhali kartaa, waxweyn ma ahan. Hadeer Ilaahay ma qorin. Tripka dambe insha Allahu tacaala waan idinla socodsiinaya, guys, waa ila soconaysiin. Laakiin waxyaaba aan ka walwalayaa jirto, hadallo aan dhaha oo horey u dhahaa jirto oo aan ka walwalsanaya inuu Ilaahay nacam iga hoos dhahay. Insha Allahu tacaala waxbaan sadaqaysan doonaa. Ani ishay already masaajid la dhisaayo aan wax ku darsanaa jirto, ilmo agoomo oo maxaa la dhahay adeerkay uu ka dhintay oo aan quudanana way jirtaa. Insha Allahu tacaala sadaqa kaloo dheeraadna waan baxsan doonaa. Dhowr jeeran aan hadal gif aan ku hadlay oo aan dhahay ma rabi ilmo dambo, ilmo dambe Ilaahay iguma ogo. Haddana waa tii cunug 5 bilood caloosheeda ku dhexmeyday. Marka macquul waxaa ah hadalkaas inuu Ilaahay ii qabtay.
Ilaahay laakiin Qafuuru Raxiim waaye. Ilaahay waalidkeenu nooga naxariis badan yahay. Ilaahay waa, maxaa la dhahaye, shadiidul ciqaabna wuu yahay, maxaa la dhahaye, Qafuuru Raxiimna wuu yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, maxaa la dhahaye, toole uusan hadalkaas ii qabanin oo, maxaa la dhahaye, gefkaas iga dhacay inuu ii cafiyo ban insha Allahu tacaala ku duceysan doonaa. Hadday soo noqotona aan soomi doonaa maalin Jimco ah, maalin Khamiis, maalin Jimco, insha Allahu tacaala. Guys, Ramadaan uu soo socdaa, waa ogtihiin. Videoga meel fog ii gaarsiiya san, maxaa la dhahay, videoyaal badan oo kale in kugu keeno, waadna la socon doontaan. Aada u murugooda, aadaan u ooyay, guys. Ma isdheheen wallaahi maalinaad u baahan doontaa inaad, maxaa la, uur qaadid, aa uur u ooyin doontaa, ma isdhehinin. Waan kibraayay, laakiin haddeer gabdho badan oo saaxiibo aan nahay oo isku da aan nahay oo iskuul isla wada aadeyni ba, maxaa la, uur wada qaadeen, guys. Masar dartiis aan anigana u rabaa. Waa maseer badanahay, guys, waa idin sheegay, aada u maseer badanahay. Waxyaabaha oo gabdhaha ficiga amase aan isla soo kornay waxyaabaha haystaan oo dhan inaan haystaan jeclahay. Ayaga inkastoo laba iyo saddex bis ay haystaan caruur, aniga aan shan haysto, alxamdulilah. Laakiin still waxaan rabaa inaan la tartamo, inaan wax dhaldhalo. Intaa yartaa wax reebaa lagu yiri. Marka hore caafimaadkayga ahaanaan u nacay, u diiday, laakiin haddeer caafimaadkayga, maasha Allah, 100% waa 100. Ilaaha ii, maxaa la dhahay, ii ziyaadiyo. Inta xanuunsana Ilaaha ha caafiyo. Waa idin jeclaha, guys. Videogana waa in ku dheeraada umaleeya. Sidaasii nabadgeliyo.